So, asalaamu calaykum. Inanka waxay weydiiyey hadha, isagu wuxuu qaataa probiotic supplement daily, so faa'iido may u leedahay ama dhibaato may ku keeni kartaa? Normally probiotic waxa weeyaan synthetic, yani tan dawadan dadka la siisiiyo waa dawo at the end of the day, waana synthetic, yani dadkaa sameeyey, bani aadam baa sameeyey. Waxaana loo qaataana hadday xaaladaadu serious tahay, and waxaa loo qaataana short period of time, yani all the time lama qaato. So awalan waa wax bani aadan sameeyey. Number two, waxaa loo qaataana hadday dhibaatooyin jirto, matalan haddaa qaadatay antibiotic fara badan, haddaad baby yar oo aad dhashay ama adiga uur leedahay oo deetana dhibaato lagaa helay weyn oo culus, sida xanuunada lagaa ilaaliyo, matalan xanuunka la yidhaaho diabetic type 1 iyo xanuuno kala jirta, iyo haddaad qabtid infections. Inkastoo xataa heedhe dadkoo dhan aanay yani jirhkoodu qaadan karin probiotic, aanay faa'iido u keeni karin. I think intaan waan ka jawaabnay, waad fahanteen. So muhiimaddu waxa weeyaan aad garatid waa probiotic waa supplement dadku ay sameeyeen, yani maaha wax 100% ku anfacaya. Xataa ma jirto yani inay 100% ku anfacayso, laakiin probiotica fiican waa traditional one waayaan, kan dabiiciga ah, caanaha la garooriyey, ya caanaha marka la khamiiriyo. Matalan markaad samaysanaysaan roodhida, roodhida waa inay 24 hours ay faxdo. Even xataa laxooxda markaad cunaysaan, isku tijaabiye laxooxda inaad ku dartaan caano garoor, ama inaad, maxaa la dhahaa, 24 saacadood aad faxisid, maxaa la dhahaa, daqiiqdaada, burkaaga 24 saacadood waa inaad faxisid, ya aanad haruurka dabatana aad isticmaashid ku noqnoqotid. Laxooxda fiican ee caafimaad qabta waa taas. Tijaabi, ma dareemaysid culays, dibiro, ma dareemaysid madax xanuun iyo daal, ma dareemaysid, waxaad dareemaysaa nafis. Of course ha iska badbadinade. Number three, cuntooyinka probiotic ee la khamiiriya waxaa kamid a kaabashka. Haddaad doonaysaan in barota kaabashka loo khamiiriyo oo kaabashka loo sameeyo, commentiga hoos igu soo qora, videoyinkana share gareeya. So probiotic qof kasta ma anfacayso. Probiotic waa wax bani aadan sameeyey, ta ku anfacaysana waa tu bani aadanku isagu sameeyey. Jidhku ma jecla waxyaabo degdega in la siiyo. Waa sababta awgeed waa in waxyaabuhu ay khamiiraan, sida caanaha, burka iyo khudaarta. Yani kaabashka waata ugu fiican. Kaabashkuna wuxuu leeyahay vitamin C, yani maasha Allah, yani kaabashku faa'iidooyin badan buu leeyahay, laakiin xalqad kalan ka hadli doona waa maxay faa'iidooyinka kaabashka iyo caanaha garoorka. Ma ogtihiin caana garoorku inuu eczema iyo xanuunada maqaarka inuu dilo? Ma ogtihiin caana garoorku inuu hormoonada hagaajiyo? Yacni wallahi ma agdhigi kartaan cuntooyinka la khamiiriyo iyo probiotic bani aadan sameeyey, isma agdhigi kartaan. Laakiin dadku waxay ma rabaan inay shaqo geliyaan sida dabiiciga cuntooyinka, fa waxay u cararayaan probiotics. That's it. Asalaamu calaykum.